Deegaanada Gaacid, Xidhxidh iyo Hareedyo oo ka mida buuraleyda dhinaca waqooyi kaga beegan degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa wararka ka imanaya waxay sheegayaan inuu ka kacay dab saameeyey qeybo ka mid ah buuraleydaasi, kaasoo aan weli lagu guulaysan barkii in la bakhtiyo. Salaad Saalax Maxamed, gudoomiyaha deegaanka Xidhxidh iyo Gaacidh, oo khadka telefoonka ugu warramay warbaahinta qaranka, ayaa faahfaahin ka bixiyey waxa sababay dabkaasi iyo baaxadda dhulka uu saameeyey.
Marka hore waxaa dhahay gudoomiyihii Xidhxidh iyo Gaacid, Salaad Saalax Maxamed Xirsi. Marka dabku wuxuu qarxay shalay jiidan aan joogo Xidhxidh iyo Gaacid, 5tii galabnimo u qarxay. Ilaa xalay deegaanku heegan buu ku jiray. Wadanku waa wadan xagaa baa ka socda dalka, Julay baynu ku jiraa, dabaylo aad u xoog waaweyn baa ka dhacaya. Dabkaa deegaanka ku gurmaday, qayladhaantana dowladdaa loo diray, waa lagu guulaystay. Weli waa nool yahay, laakiin waa la hor jooga.
Markaa dabka maxaa sabab u ah inuu kaco?
Dabka haddeer muddo 3 habeen ka hor ayaa meel yar oo xashiish uu ka guri baa meesha ah. Gurigaasu wuxuu leeyahay fayloo reerkii yaalla xashiish yar hoos kaga sayray, xashiishkaasaa dab yar uun lagu dhejiyey. Dabkaas oo muddo hoyaaqayay. Wadankuna waa buur, waxa weeye hinfallo badan weeye, hinfalladaas hoosta ku haystay. Shalay un buu qarxay dabkaasu. Dab loola badhanana maaha, waa dab yar oo kama hoose igsi feejiga la-aan baa sababtay, laakiin dab dhulka lagu dhejay iyo mid cadaawadeed iyo waa guri reerka meeshu baa dabkuba ka qarxay marka hore.
Marka baaxadda dhulka dabkani saameeyey intuu legi?
Dhulka dabka uu ka qarxay waxa weeye dhul ballaaran, waxa weeye dhowr ilaa 300 oo kiilo, ilaa 300 oo mitir oo isku wareega ayuu gubay dabku. Dabayshaana sababtay, waa la qaban kari waayey, intaana waa lala rifanayay. Dowladda haddii loo qareeyana maanta sidii uu wasaaradda waay dee wixii awood uu lahaa ballankiisa iyo talabixintiisa iyo waa nala sii eegay, waana naga soo noqdeen isaga iyo isuduwaa dalxiiska gobolka. Laakiin waxba dee awoodayna tari karaan ma jirto. Dhowr jeeroo horaan u cabanay. Haddaan u cabano nidhi meeshaas shaqaale il dheer oo jooga bay u baahan tahay. Waa dhul kaymaha, waa dhul dhir aad u badana ku taallaa, waa dhul dabku ka dhashaa. Waxaa jirta, Cabdicasiisow, dhirtu markay isxoqdo, meeshana waa kaymaha jiqdaa, marka dhirtu isxoqdo qayb baa dabka dhalisa. Waagi hore madag baa loola jiro, dadka ka shidan jiray marka dabka la waayo. Marka waa meel aan dabka mar hore laga waayin, waqtigan xagaagana wuu ka qarxaa.
Geesta kale, guddoomiye Salaad Saalax Maxamed waxa uu sheegay in dadka deegaanku ay ku guulaysteen bakhtiinta dabkii ka kacay buuraleyda Xidhxidh iyo Gaacid, balse uu dabkaasi haatan ku fiday deegaano kale.
Dabkii xalay marka la xakameeyey, maanta wuu ka qarxay tuulada Hareed oo ku dhow Tabca, wadada Tabca wuu ka qarxay dabkaasu. Hadda waa socdaa, waa dab ballaaran oo kii xalay gaxadii xir ka qarxay kasii ballaaran. Dhul badan oo ilaa 4 kilomitira buu haddeer marayaa, wuu muuqdaa. Deegaankuna waa ku gurmaday, laakiin waa dab deegaan ka awood badan weeyaan. Halkan aan kaala hadlaya waa Xidhxidh iyo Gaacid, deegaankaanu jaaraanka nahay ee Hareed buu ka qarxay. Wadada Tabca buu hadda marayaa, wadada sare u dhaafay, aaggeeda oo dhan waa haystaa. 2020kiiba halkaa laga baktiyey.
Guddoomiye Salaad Saalax Maxamed, guddoomiyaha deegaanka Xidhxidh iyo Gaacidh, ayaa baaq u diray xukuumadda iyo dadka deegaanka si loogu howlgalo sidii loo baktiin lahaa dabkaasi si aan u yeelan saamayn intan ka badan.
Ka degaan ahaan dabkaa in la isugu tago sidii xalaba aanu isugu tagnay. Dabkaa dambe ee qarxayna, aniga tuulada iminka uu ka hinqaday dabkaas dambe waxay jirtaa 10 kilomitir. Waa dab aad uga xoog badan. Annana dee haddaanu soo gurmano kanaan ku xeerannahay. Waxaan baaq u diri lahaa ciidanka qaranka. Dhul badan oo aan dabdab isku maray baa dabkaas marayaa. Waxaan u diri lahaa ciidanka qaranka ee gobolka ayaan baaq uga dirayaa oo leeyahay loo soo gurmado. Dabka waxyaalo badan baa lagu baktiyaa, gacan baa lagu baktiyaa, biyaa lagu baktiyaa, ciid baa lagu baktiyaa. Dhirta laga jaro aad buu ku foo leeyahay oo maxaan ku dhahay ciid cas la soo saaro, la isku xeero, isweer laga qabto baa lagu baktiyaa. Baaq waxaan u dirayaa ciidanka qaranka, dadweynaha yaalla dalka ee xoololeyda ah ee tuulooyinka yaallana waxaan ugu baaqayaa in loo gurmado tuulada. Annagu waxaanu ku xeeranahay kan waxa naga soo gurmada wax tira yar wey.
Waa tahay.
Markaas qoladiina saxaafadda aad baa umahadsantihiin inaad dalka qalilaadka iga gaarsiisaan. Xaaladda imika dir jirtaa dalka iska abaara, dabku si yaroo fudud fudud bay Cabdicasiis u bixi karaa. Ilaahayna waa lala kaashanaynaa in Ilaahay nala baktiyo, dee awoodda ina garab